Bulshooyinka ku dhaqan deegaanada Laasada Cawo, Waabaha, Xamaas, Lafaruug, Abdaal, Mandheera iyo Kaamka Mandheera ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey musharaxiinta kale ah Cabdirashiid Nuur Wacays oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Musharaxiintan isku sidkan ayaa waxaa weelinayey Suldaan Cali Saleebaan iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera Rashiid Aw Xasan iyo Daahir Aw Nuur ee ay labadan musharax bedeli doonaan, iyo sidoo kale odayaal, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Taageerayaasha musharaxiinta ayaa wafdigan kaga hor imanayay afaafka deegaanadaasi iyaga oo sita astaanta codaynta labada musharax, sidoo kalena ruuxayay calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo guubaaba ah oo muujinaya taageerada ay u hayaan labadan musharax. Wafdigan musharaxiinta ayaa xadhigga ka jaray ku dhowaad 70 xafiis oo loogu ololeyn doono labadan musharax. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ee soo dhoweynayay musharaxiinta.
Sida waxaynu isku nimid dee ma garanaysaa inaynu iswaraysanno, isxaal ogaano, ma garanaysaa dee in ma garanaysaa in cod iyo cududba dee la muujiyo oo dee la soo saaro. Bal waxa weeye sida runtii anoon sii badinaynin, waynu iswaraysanaynaa, waa iskugu imanaynaa, waa ka shiraynaa arrintaa, waa la faguraynaa, cuqaal iyo odayaal codkana waa bixinaya, waana iska waraysanaya wax xaal walba.
Waxaanu idiin sheegaynaa labada xildhibaan wixii talooyina aad noo sidaan idinka ayaa warbixintiisa noo dhiibi doonaa, laakiin codka iyo baabileeshinka deegaanka diyaar ayaanu nahay. Wixii karti aanu hayno ee halka annaga wixii naga dacal dheeraada waa dee waa nasiib, laakiin annagu waxaanu ku tala jirnaa deegaankan haddii Ilaahay yidhaahdo in si hagaarliya aan ugu shaqayno maal iyo nool iyo cududba.
Ku hadlay magaca deegaanka mise tuulada, waxaan leeyahay dad maxay ahayd wafdigan inoo yimi waa wafdigiinii deegaanka haddaad tihiin. Waxaa laynooga baahan yahay cod haddii maxaa aan waxba lala kala hadhin oon been ahayno, runahoo runahoo runah. Insha Allah waxaan leenahay way soo bixi doonaan, waananu ku guulaysan doonaan insha Allah.
Magaalada Xamaas waxaan xildhibaan idiin sheegayaa, weliba labada xildhibaan ee cusub, waxaa halkan ka muuqda oo ka arki doontaan codka Wadaage oo lambar wana.
La furuugay sow gacan kaliya ma nihin, sow gacan kaliya ma nihin, sow wadaaga ma nihin, sow wadaaga ma nihin, sow dhiiggii nafta u shubi mayno. Ku guulaystaan insha Allah, ku guulaystaan insha Allah, ku guulaystaan.
Horta maanta waxaa baxaysaa geela marka koorta lagu xidho wuu isdhegaystaa. Koorteennu ma baxayso, ogaada horta wadaagow, koorteennaasunbaa maanta baxaysa.
Horta ducaa ugu aftala urur wax laga dhehaa albaqra iyo alifka iyo aayadaha qur'aan aalamtaraan saaray urur keenan iyo iqraba atixiyaadkoo dhan baan nooga dhigay albaab allana idankiisamo yee haylanina.
Doona afkii guddida gobolka Saaxil ee guddida ololaha ee labada murashax Cabdilaahi Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi, waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Abdaal ama degmadii Madheera.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka isku daba maray xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera Rashiid Aw Xasan iyo Daahir Aw Nuur oo ay bedeli doonaan labadan musharax.
Maanta waxa lagu wada socdaa oo aynu meesha ku maraynaa waa midnimo. Midnimada waa garanaysaan, waxaynu ku wada soconnaa midnimo Wadaage oo halkaa la isugu keenay inaynu labadaa xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo golaha deegaanka ah iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi oo wada garanaysaano isaguna golaha baarlamanka ah, labadaasoo keliya inuu soo xullay. Maxaa inoo ballanaa inuu codkeennu noqdo codka ugu badan ee aynu gobolka kaga soo saarno.
Nin waliba deegaankiisii wuu haystaa, nin waliba dadkiisii wuu haystaa. Ya waxa laydinku imanaya ama laynugu imanaya ama maxaanku idhahay xaggeenna wax lagu soo tirinaya waxa weeye waa siyaado. Marka waynu isilaashanaynaa, waynu isilaashanaynaa. Haddii Alla yidhaaho Ilaahay nafta inoo daayo, labadaa nin baa inoo sharaxan. Haddii labadaa nin aynu soo saari weyno, waxa weeye arrinkeennu waxa weeye waa daadkaayna qaadaya. Marka waxa weeye waa isu sheegaysaan, qof waliba wuu kaambay garaynayaa, qof waliba qof buu doonanayaa, Qof labaad buu doonanayaa, 10 qof buu doonanayaa, maxaan ku leeyahay, 20 qof buu doonanayaa. Waxa weeye sidii aynu labadaa nin u soo saari lahay baynu falowgeed qabanaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna bulshooyinka hadallo u badnaa ballanqaado u jeedinayay labada musharax ee Cabdirashiid Nuur Wacays oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Aniga Cabdirashiid ahaanna waxaan maanta halkan ka caddaynaya oon ka dhikalaargaraynayaa inaan u socdo xubinta maayarnimada degmada Berbera oo aanan u soconin xubin golo deegaan. Waxaan jecelahay inaan wax badan ka shaqeeyo oo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, in biyo nadiifa la helo iyo arrimo kale oo arrimaha bulshada oo aad u fara badan oo runtii aan halkan kusoo koobi karayn ayaan jeclay inaan wax laygala qabto. Isgarab istaag ba wax lagu wada qabtaa. Haddii aynu wada jir noqonno wax badan baynu qabsan karaynaa. Keliya te xildhibaanku waxba ma qaban karo haddii aanay isku xidhnayn dadka deegaanka iyo xildhibaanadoodu, waxba lama qaban karo. Laakiin markaynu isku xidhannahay, iska war hayno ee aynu wixii baahiya ee deegaanku leeyahay isu soo gudbinno, wax badan baa runtii la wada qaban karaa.
Waxaannu haddii Alla yidhaahdo aanu damacsannahay, Ilaahay nala qabtay, haddaynu guulaysanno insha Allah waynu guulaysan doonnaaye, inaynu gobolkeenna meel kastaba ha aato iyo degmooyinkeennaba wax allaale waxay baahidoodu tahay intii aynu ka gaadhi karno inaannu u dagaalgallo, u hawlgallo, u soo dhicinno. Waxaa sharaf ah xildhibaannada iminka jooga ee intay xilkii nagu wareejiyeen ilaa iyo maantana na barbar socda ayaa Ilaahay mahadiya. Xildhibaannadu waxay idin leeyihiin annagu waa taasoo soo gaadhsiinay, fartuunbaa hadhay, idinna farta hala bakhaylina.
Gebagabadiina Suldaan Cali Saleebaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlayey.
Nin baa beri faanay oo waxaa la yidhi qolo ka dhar badan oo ka yaro qurux badan baa u soo labisatay, isagoo dee meel habla ka haasaawaya. Deetana wuxuu yidhi dhudiyey nin dhalasho huwani dhar muxuu ka tarayaa? Markaa nimankan waxaa la yidhi dhalashay huwan yihiin oo de waa kaa dadkoodii.
Gamte Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.